86aad kana mid ah Suuratu Israa oon kusoo dhex jirnay. Walain shi'naa lanadhabanna biladii awxayna ilayka uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Aayaddaa buu ka bilaabanayaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walain shi'naa, haddaan doonna, lanadhabanna, waan la tagaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, uma ka bacdi laa tajidu heli ma haysid, laka ay linafsika naftaada u heli ma haysid, wakiilan mid loo tala saarto, calaynaa korkayna. Uma ka bacdi laa tajidu heli ma haysid, laka ay linafsika u heli ma haysid, calaynaa korkayna, wakiilan mid loo tala saarto, bihi qur-aanka aan la tagnay. Ilaa raxmatan, ilaa an yarxama inuu naxariisto mooye, rabbuka rabbiga, raxmatan naxariis oo min rabbika rabbiga xaggii ka ahaatay. Ina fadlahu alla dheeraadsiintiisa kaana ahaatay calayka korkaada kabiiran mid weyn weeye buu leeyahay Alle. Qoladan marba nabiga su-aal weydiinayaan, qur-aanka ku dhibeen, ayaa wuxuu leeyahay Alle: haddaan doonno qur-aanka aan kuu waxyoonnay ayaanba la tegi karnaa oo laabtaada ka siibi karnaa. Marka ayadana heli ma haysta adigu cid kuu yacni wakiil ah oo qur-aanka ayada ay kugu doodo oo kuu soo celiso. Waxaanu kugu dhaafnay qur-aanka ku haysataa raxmad naxariis oo rabbiga xaggii ka ahaata. Haddaanan la heli lahayn raxmaddaadna wuu kaa tegi lahay wey. Fadliga ama dheeraadsiinta oo Ilaahay kugu galladaystay korkaada mid aad iyo aad u weyn waa layidhi, inuu nabi kaa dhigay, risaale kugu amaan kugu dhiibay, ummadtii khayrka ugu badneed lagu soo diray, ummadtii uu khayrka badneed lagu soo diray, adna afdalu rusul ulcasmiga lagugu daray, waa wax weyn. Qul dheh: lain ijtamacat alinsu, insiga hadday kulmaan, iyo waljinnu, jinni insi hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la imaadaan korkeed hadday u kulmaan, bimithli haada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaadi ma hayaan, bimithlihi qur'aanka oo kale, walow kaana haba ahaada, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, dahiiran kuwa u kaalmeeyo. Ayada noocan ah oo taxaddi ah oo qolada tan lagula hadlayo, insi iyo jinni labada saqlay lagula hadlayo, waan soo marnay ayagoo hal suura ha keena leeyahay ama 10 aayadood ha keeneena ama aayadba ha keena leeyahay, soo mar waa ku guulaysan waayaan. Hadday kulmaan jinni insi awoodooda isu keenaan oy wax isku darsadaan una kulmaan qur-aanka wax la tao inay keenaan, Alla wuxuu leeyahay ma keeni karaan, walow qaarkoodba qaarka kale ha u kaalmeeyeene. Xitaa hadday awoodahooda intay isu geeyaan. Maanta adduunka meeshaad mara waad la socotiin, technology adduunka meel uu ka gaaray waad la socotay. Hay technologyada iyo waxaa noqonaa iyo kiimikadan laysku qasaa ma ahee, maad hadal isku toosisaan qur-aanka oo kala keentaan. Ya intaad wax isku toosisaan maad hadal qur-aanka oo kala keentaan. Kuwa aa nabinimo sheegteen, Musaylimat alkadaab iyo rag baa nabinimo sheegteen. Waa kii Musaylama aan soo marnay habeen dhexdaa aan ka soo sheekaynay, nin saxaabada ka mid ah qabtay, markaasuu yidhi: Maxamed in rasuul lasoo diri yahay maad u qirsan tahay? Haa buu ku yidhi. Anigana ma ii qirsan tahay inaan rasuul ahay? Maya buu ku yidhi. Maya ayuu ku yidhi. Waa dili, xebel xebel buu u kala jarjaray. Kaa ii kuwa asaga agkolota ah ayaa inay nabadnimo i wax sheegteen isku dayeen inay qur-aan suubiyaan. Ciyaalkan xitaa waxay ku hadlaynay suubiyeen, ciyaalka xitaa waxay ku hadlaynay suubiyeen. Awooddaaba ma laha, Ilaahay ayaaba sheegayo dhammaantood bay isku yimaadaan ma suubin karaan. Walaqad sarafnaa, xaqiiqe en waan gedgedinnay, linnaasi dadka baan u gedgedinnay, fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mahalin tusaale kasta uu yidhi Alle, tusaale kasta baa dhinac laga tus.
Fa aabaa, way diideen, akharu naasi, dadka badankood, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn. Ya weji kasta ayaa la tusay, ummadihii hore baa loogu sheekeeyey, wixii ku dhacay ayaa loogu sheekeeyey, mucjisooyin tiro ka badan baa la tusay, aakharaa loogu sheekeeyey waxa ka jira, ambiye isdabamarsan baa la soo diray, tusaale kastaa loo soo qaatay, way diideen waxay gaalnimo ahayn. Tusaale kasta Ilahay u soo qaatay, marka cudurdaar ma laha. Haddii la cadaabo way mutaysteen. Ilahay hadduu doonana fadligiisa wuu ku cafin karaa oo cidduu rabo cadaabi, cidduu rabo weydaysan, laakiin qof juxuud oo xaqa diiday naxariis waxba kuma laha. Ilahay awooddi sidaad waa ka waasacsan tahay, laakiin in mid Ilaahay caabudayo habeen nin maalin masaladaha dukunayo alla u taagnaay meeshuu geli lahaa, mid kaafir oo nabigana diiday xaqana inkiray uu soo galo, yani cadaalad Ilaahay maba yani taa yeeli mahayo. Sababta way tahay ballanqaad bay leeyihiin inay jaxiimo gelayaan, naar inay gelayaan, waxay dariiq ayaga soo maray leeyihiin. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, waa kuwa weliba qolada hadda aan ka hadli rabno waxaa weeyaan qoladii kufaaru Quraysh ee Maka joogtee nabiga dhibeen waay. Hadallada ay caawa dhufan doonaan hadallo sahlan ma ah. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan nu'mina, rumayn ma hayno, laka, adiga kuu rumayn ma hayno nabiyow, xataa tafjura, ilaa aad ka burqiso, lana, anaga noogu burqiso, min al ardi, dhulka xaggii, yambuucan, il burqinays, halkaa ilaa aad il ka burqiso oo biyaha kala yihiin, waxaan kuu rumaynayna ma halkaa kuma joojin. Aw amase takuunu, ilaa ay ahaato, laka, adiga kuu ahaato, jannatun, janno ilaa ay kuu ahaato rumayn ma hayno, beer taasoo min nakhiilin, geeda timireedyo ah, iyo wa cinabin, cinib ah, oo fatufajira, aad burqiso, alanhaara, hubiyaasha, khilaalahaa, dhexdeeda, tafjiiran, burqisho. Aw amase kuu rumayn ma hayno, aw amase tusqida samaa, samada inaad soo ridda mooye, kamaa sida zacamta, aad sheegatay, calaynaa, korkaa inaad ku soo ridda, kisafan, ayadoo gobollo ah, aw amase ta'tiya, aad la timaado, billaahi, alla aad la kaalido, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtaba aad la kaalido, qabiilan, si caddaan ah. Aw amase yakuuna, inuu ahaado, laka, adiga kuu ahaado, beytun, guri oo min zukhrufin, dahab ah, aw amase tarqaa, inaad korto, fi samaa'i, samada dhexdeeda. Walan nu'mina, rumayn ma hayno, liruqiyika, koritaankaada samada aad kortayna kuu rumayn ma hayno. Hadda ka hore waa kore adday mogti way ku haystaan. Xataa tunazila, ilaa aad dejiso, calaynaa, korkayna, kisafan, kitaab kaasoo naqra'uhu, aan akhrinayno. Kan hebel baa loo soo qoray, kan hebel baa loo soo qoray, warkaasay rabaan. Qul leh baa la yidhi, subxaana rabbi, rabbigay nasahantiise, hal kuntu, miyaan ahaaday, ilaa basharan, bashar mooye, kaasoo rasuulan la diray. Warka isdaba dhigan ma jirto qolada tan. Waxay dhaheen, Maxamedow, inaan wax kuu rumayna ma rabtaa? Haa. Marka hore war usoo bandhigeen. Warkaan intay dhihin war baa ka horreey. Warka ka horreeya wuxuu ahaa, nin yahow, haddaad boqornimo rabto annagaa boqorkaa dhignayn, haddaad xoolo rabto waa kuu aruurinaynaa, haddaad madaxnimo rabto madax baan kaa dhigaynaa, haddii aad kan rabto kan baan kaa yeelaynaa. Waxaan aad sheegi naga joojay dheh. Amaa waxaan haddaad diidday, waxaan haddaad diidday, waad og tahay dad naga dhul yar oo naga dhul xun malahay dheh. Cadaabka iyo shiddadina haysata way tiro badan tahay, dad naga faqiirsanna malay dheh. Buurahan dhexdoodan ku noolnahay, buurahan dhexdooda ayaan ku noolnahay cariiriga ah, nololba ay ku waasicaynin. Hadduu Ilaahay ku soo diri warka kan aad run yahay, buurahan maka inaad kala duraajiso, Furaad iyo Dajlo nooga dhig, sidii Shaam iyo Ciraaq oo kale, meelo beera oo hubiyaha ay qulqulayaan oo yani geedaha noocooda kala duwan lagu abuuro nooga dhig ay dheheen, dhagaxyahan gaajadaan u dhex dhammaan. Warkan kale webiyana nooga jeex.
Bay ku dhaheen, kuu rumayn ma hayno ilaa aad yacni burqisid il iska burqinay Maka dhexdeeda buqbuqbuq iska leh, aw amse adaaba maskiin ah, adiga ayaaba maskiin ah, beer weyn ilaa aad ka yeelato oo geedotimireedyadu iyo cinibku ay ku yeelaan, weliba wax gacmaha lagu abuuray ma ahee, hubi dhexdeeda usaad maray burqanay, u dhex burqanay ilaa aad ka yeelatid. Warkaan haddaad yeeli wayday Maxamedow, cadaabkan aad noogu goodinaysa maalin cad la kaaliyay dheh, samadda soo riday dheh, saad sheeganaysaba korkaayna kuu soo rid, weliba ayadoo gobollo gobollo aan lagu soo daad. Bal ma samad bay iska celin karaan? Waxay dhaheen samadda nagu soo rid ayadoo gobollo gobollo ah soo daadi. Kow, Ilaahay noo keen, malaa'igta noo keen, si caddaan noo tus, Ilaahay waa kanaha, kan kaligii caabuda, malaa'igtu waa tanaha, waxaana dheh. Ma yeeli weyde, warniyo adaa maskiinoo gaajo u dhimanaya, ha kuu sugnaado guri dahab subso, gurigan dahabka aniga ii buuxo, waan taajire soo raaca dheh oo warkaan leemaw. Ma yeeli weyde, samadda fuulay dheheen, fuul samadda, samadda fuul ayay dheheen oo kor u fuul, weliba kuu rumayn ma hayno. Hadda ka hor aad tidhi intaan ka cararayo Shaam aan tagayo, markaan halkaas joogo ayaan samadda fuulay, Baytulmaqdis baan tagay, kor baan fuulay, adoo gacmo lalaad noo timaado bogwade. Waxay ku dheheen samadda fuul, fuulitaankaadana kuu rumayn ma hayno tariibkan ilaa aad kitaab qoran oo kan hebel baa loo soo qoray, kanna Caliga loo soo qoray, kana Cusmaan baa loo soo qoray, kanna Faarax baa loo soo qoray, ku qoran aad ka keento, cid kaa rumayn mali bay dheheen. Nabigu wuxuu yidhi subxaana rabbii, Rabbigay nasahantiise, uma aniga waxaan bashar ahayn maan ahay? War aniga bashar in la mid baan ahay, waa lay dirsa adeego un baan ahay. Haa, ayagana maxay taagan yihiin? Samada fuula, kutuba ka soo daaday. Waxay doonayeen qof kastaba in waraaq hor loo keeno. Bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'ta suxufan munashara, qof kasto ayaga ka mid ah waraaq gooni ayuu rabaa in loo keeno. Warkanay qoladan la yimaadeen. Bal madaxadeegooda su'aalaha ay weydiinayaan xitaa kuwo kala sahlan ma ah. Intaan la imaad bayna, war anigu bashar baan ahay, uu yidhi, rasuul baan ahay, inaa idiin diga ayaa loogu tiragalay, oo ninkii i diida xaqa raaca waayaan naar ugu digo, kii i raacana aan janna ugu bashaareeyo, bashiiran wa nadiiran. Intaan baa lii diri ee ma aha xujooyinkan inaan midbito ii furo. Xitaa haddaa intaan la keeno inay rumayn waayaan baa dhici karto. Hadda ay rumayn waayaanna waa la halaagayaa. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun baan cawo dhawaata soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi nooma diidin inaan dirno mucjisooyinkii waxay codsanayaan ilaa kuwa hore unbaa beeniyey mooye. Ummad haddii loo soo diro mucjiso ay rumayn waayaanna halaag baa daba yeello, sidaan fii suurati Maa'ida aan ku soo marnay. Wamaa manaca, kama reebin, annaasa dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqtiga jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunka, ilaa an qaaluu inay un dhaheen mooyee, abcatha muu bixiyey Allaahu alle rasuulan muu bixiyey basharan xaaluu bashar yahay. Markaanay dhaheen dadka inay risaaladii hanuunka markuu u yimaaday ay raacaan kama un reebin ilaa inay un dhaheen mooyee, Ilaahay ma bashar noo soo diray maanta, malaa'ig baa noola soo diray tagihin. Basharka ayaga la midka ahay diidayaan qof ayaga ka dhasho la mid in loo soo diro, rasuulan min anfusihim baa loo soo diray, markaasay ka hor imaadsan yihiin. Qul low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ikad ay ahaan lahayd, malaa'igtaasoo yamshuuna soconayo mudma'iniina xaala ay yihiin kuwo xasilloon, lanazalnaa waan dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i xagga sara rasuulan rasuul baan dejin lahayn malakan xaal uu malag yahay buu yidhi Ilaahay. Qul kafaa billaahi alla baa ku filan shahiidan markhaati xaggeed baynii wa baynakum dhexdiinna iyo dhexdayda, innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid xoogogaal u ah, basiiran ii arko. Hadday ahaan lahayd dhulkan dhexdiisa malaa'ig Iska degan sideen oo kaleeto iska yacni dhaqmayso. Alla wuxuu leeyahay waxaan dejin lahaa oon xagga sare ka dejin lahay malag, ama adinka bashar baa tihiin oo malag laydin soo diri. Fii suurat Ancaam maxaan kusoo marnay? Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbisuun, soo mahayn? Haddii xitaa malag loo dir lahaa, bashar baa laga dhigi lahaa, markaaba ay arrinta iskaga qasmi lahayd oo iskaga dheehmi lahayd, way wareeri lahaayeen, mana rumayn. Nacam, marka bashar baa tihiin, bashar baa liin soo diray, qaylida joojiya baa laleeyahay qolada. Ayagana waxay taagan yihiin bashar ma ahee, ma malaa'ig noola soo diro ama qof kastaba kitaabkiisa gacanta loo geliyo. Walow shi'na, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tagaynaa, biladii kii awxayna aan waxyoonnay, ilayka adiga kuu waxyoonnay, uma ka bacdi laa tajidu heli ma haysid, laka ay linafsika naftaada u heli ma haysid, wakiilan mid loo tala saartay, calaynaa korkayna, bihi la tegitaanka aan qur'aanka la tagnay, ilaa raxmatan, ilaa an yarxama inuu naxariisto mooye, rabbuka rabbiga, raxmatan naxariis oo min rabbika rabbi xaggiga ahaatay. Ina fadlahu alla fadligiisa kaana ahaaday calayka korkaada kabiiran mid weyn wey. Qul dheh laa in ijtamacat alinsu insiga hadday kulmaan iyo waljinnu jinniga calaa an ya'tuu inay la imaadaan korkeeda ay u kulmaan bimili hada alqur'aani qur'aankan oo kalo, laa ya'tuuna la imaadi mahayaan bimilihi asaga oo kala, walow kaana haba ahaadaan bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran kuwa u kaalmeeyo. Walaqad sarafnaa xaqiiqee waan gedgedinnay linnaas dadka baan u gedgedinnay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa min kulli mahalin tusaale kulligii, fa aabaa way diideen akharu nnaasi dadka badankood ilaa kufuuran gaalnimo uun mooye. Wa qaaluu waxay dhaheen lan nu'mina rumayn mahayno laka adiga kuu rumayn mahayno Maxamedow xataa tafjura ilaa aad burqisid lanaa anaga nooga burqisid min alardi dhulka xaggiisa yambuucan il burqanayso, aw amase takuuna ay ahaato laka adiga kuu ahaato jannatun beer min nakhiilin geeda timireedyo ah iyo wa cinabin cinib ah oo fatufajira aad burqiso alanhaara hubayaasha khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran burqin, aw amase tusqida ilaa aad riddo assamaa'a samada ilaa aad ka riddo kamaa sida zacamta aad sheegatay calaynaa korkayna kisafan ayadoo gobollo ah, aw amase ta'tiya ilaa aad la imaaddo billaahi alle iyo walmalaa'ikati malaa'igtuba qabiilan si cad si caddaan aad ula timaaddo, aw amase yakuuna ilaa uu ka ahaado laka adiga kuu ahaado beytun guri min zukhrufin dahab ah, aw amase tarqaa ilaa aad korto fi samaa'i samada aad korto kuu rumayn ma hayno. Walan nu'mina rumaynayna ma hayno liruqiyika koritaankaada samadan soo kori cidkaa yeeli male xataa tunazila ilaa aad ka dejiso calaynaa korkayna kitaaban kitaab kaasoo naqra'uhu aan aqrinayno. Qul subxaana rabbii rabbigay nasahantiise hal kuntu miyaan ahaaday ilaa basharan bashar mooye kaasoo rasuulan ah mid la diray. Wamaa manaca annaas dadka kama reebin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqtiga jaa'ahum uu u imaaday alhudaa hanuunka ilaa an qaaluu inay dhaheen un mooye abacaa allahu alla miyuu bixiyey rasuulan rasuul miyuu bixiyey basharan xaal uu bilow aadan yahay. Qul low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig hadday ahaan lahayd kuwaasoo yamshuuna soconaya mudma'iniina xaal ay yihiin kuwa xasiloon lanazalna waan dejin lahayn calayhim korkooda shahiidan, lanazalna waan dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i xagga sara rasuulan baan dejin lahayn malakan xaal uu malag yahay mid la diriyo malag ah baan soo diri lahayn wey. Qul kafaa billaahi alla baa ku filan shahiidan markhaati xaggeed baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiisa innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid xoog ogaal u ah basiiran ee arko waxay falayaan la socdo. Waman yahdi illaahu qofkuu alla hanuuniyo fa huwa asaga ayaa almuhtadi kan hanuunsan ah.
Waman yudlil, qofku Alla lumiyo, falan tajida, heli ma haysid, lahum, ayagu u heli ma haysid, awliyaa'a, kuwa u hoyliyo oo xigo arrimahooda tawaliyo, min duunihi, Alla sokodi. Wanaxshuruhum, waan kulminaynaa, ayuu yidhi Alle, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin, cumyan, ayagoo indhala baan kulminaynaa, wa bukman, ayagoo kuwa afafla ah, iyo wa summan, ayagoo weliba kuwa dhagala ah ayaa lasoo kulminayaa. Afka haddii la tiray, indhahana la tiray, dhagahana la tiray, naftunba ku sur, waxa kale hawo ma leh. Ma'waahum, hoygoodii halkay ku laabanayaan ay ku nagaanayaan, jahannamo wey, waa meesha loo kaxaynayo. Wa bi'sa almihaad, meel loo ahaadan ayadoo baas badnat, meel laysu goglan ayadoo baasla sooma. Kullamaa indhan oy khabad danto jahannamada, markastoy danto, zidnaahum, waxaan u ziyaadinaa, saciiran, huritaan. Markastoy danta waa la hurin. Cajiib. Qofku Alla hanuuniyo unbaa hanuunsan. Qofku Alla hanuuniya ayaa hanuunsan. Qofku Alla lumiyo cid u helaysa ma jirto wax u hiiliyo. Lacag iyo laaluush layskama bixinayo, sarfan walaa cadlan too laga aqbala ma jirto. Alla wuxuu leeyahay waan kulminaynaa, weliba wejiyaasha korkooda baan ku kulminaynaa, weji weji. Ya xadiid baa jira saxiixaynka ku sugan, Anas bin Maalik radi allaahu canhu ayaa jira oo uu leeyahay: Rabbiyow, dadkase wejiyaasha, kayfa yuxsharu nnaas calaa wujuuhihim, see dadka wejiyaalka korkooda loo kulminaya? Alladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim, buu yidhi. Kii lugaha ku socodsiiyey waa awooda haddina eesh inuu yani wejiga ku socodsiiyo. Ya waxba kuma soo ma jeed. Qofka isagoo indhala oo afla oo dhagala la keeno, hoygiisana halkaas hurayso jahannamo ay tahay, kolkay dantaba lagu shido, sooma hoogin. Daalika, kaas la soo sheegay ayaa jazaauhum, abaalgudkooda ah, ayaa la yidhi. Biannahum, sababtu waxaa waye biannahum ayagu kafaruu, way kufriyeen, biaayaatina, aayaadkayna bay ku kufriyeen, oo waqaaluu, waxay dhaheen: Aidaa kunnaa haddaan ahaano, aidaa kunnaa, ma haddaan ahaano, cidaaman, lafa, iyo wa rufaatan, burbur, yacni lafa duugoobay, ayna annaku lamabcuuhuun, mana la soo saaraya, khalqan, xaalaan nahay abuur kaasoo jadiidan, cusub. Waxay war ka keeneen horta way beeniyeen aayaadka. Waxay dheheen: niyow, aayaadkan nin waxaan la wareega nagala dhaqaaji. Annaga waxaan haddaan dhiminno dabeecan marka hore adduunkan ku imaadno, dabeecadana lagu dhintaa. Haddii dhiminno oo lafahayna baaba'aan, cidna soo saaraysa ma lehe, hana wareerin, bay dheheen. Mar dambe abuur cusub ay soo saartaana shaqadaas shaqo sahlan ma ahayna, mana u soconno. Markaan bay keeneen. Awalam yarow, miyaynan ogeen, anna Allaha, Ilaahay, alladii kii inuu yahay, khalaqa asamaawaati, ciraryaasha. Awalam yarow, miyaynan ogeen, ana Allaha, Alle, alladii midkaasoo khalaqa asamaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo wal arda, dhulka, qaadirun, mid awoodo inuu yahay, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, ayaga okoloota. Wa jacala, wuu yeelay Alle, lahum ayagu ajalan, muddo buu u yeelay, taasoo laa rayba, wax shaki ahay, fiihi, dhexdeeda yahay. Fa abaa, way diideen, addaalimuuna, dambiiliyaasha, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye, akale way diideen. Miyaynan ogeyn baa la yidhi Allaha cirka iyo dhulka abuuray inuu awoodo ayagoo kale inuu abuuro? Ayaga naftooda muddo buu Ilaahay u yeelay, haddii la gaarana dhaafi ma hayaan. La khalqu samaawaati walard akbaru eesh min khalqi innaas. Samaawaadka iyo dhulka in la abuuro ayaa ka weyn in dad la abuuro. Ayad kale saas dhays. Marka abuuritaankeena, sheekh, wax weyn maha layidhi, wax weyn ma ah. Nacam, ha ka dhigina wax weyn.
Ilahay arrinkiisa wuxuu yahay kun ahaa oo fayakuun uu ahaanayaa, iraadadiisa ay ku xiran tahay, hadduu doono uu noqonayaa. Qul low antum adinku tamlikuuna haddaad milkin lahaydeen khazaa'ina raxmati rabbi, rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda haddaad hanan lahaydeen, idan haddaba la amsaktum, waad haysan lahaydeen. Limaada? Khashyata alifaaq, fakri ka baqitaankii dartii. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanka qatuuran, mid quud cariirin badan, yacni bakhaylnimo badan. Mujeda waxaa yidhi bani aadamow, haddii kaydadka Ilaahay lidin dhiibi lahay xitaa waad ku dhegi lahaydeenoo bakhaylnimo baad ka koobanti. Asalka ay bani aadamka bukhli u yahay layidhi, ya asal ahaan bukhli u yahay, waa ku dheg, waa kaa dhammaan buu qabaa mugta. Xataa haddii la siiyo adduunka wax ku filay ilaa intuu ka nool yahay, war inta adduunka noosha ay kugu filan yihiin hoo, weliba waa kaa dheeri iyagoo dhammaanin baad dhiman la yidhaah, haddana 100 shilin la weydiiyo waa diidaa, way dhammaanayaan buu kule. Hamaam wey, yani wuxuu rabaa wax inuu badiyo, bixintan way dhib. Walaqad aataynaa, xaqiiqen waan siinay Muusa calayhi asalaam tisca aayaatin, 9 aayadood, kuwaasoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil weydii, id waqtiga jaa'ahum uu u yimid oo faqaala uu yidhi lahu Muuse, Fircawn uu yidhi: innii anigu la adunnuku waan kuu malaynayaa yaa Muusaa, Muusow, masxuuran, mid la sixray inaad tahay baan kuu malaynayaa yuu yidhi. Muuse waxaa la siiyey baa la yidhi 9 aayadood, sagaalka aayadood ka badanna waa la siiyey, sidii ushii alcasa walyad asiniin walbaxr, duufaankii, jaraadkii, qumalkii, dufaadici, damigii. Aayadaha way badan yihiin. Aayado kaloo la sheegin waa jiraanoo gadaal laga siiyey iyagana, oo sidii manigii iyo salwihii iyo dilqamaamkii iyo darbidii dhufashada uu badda ku dhufanay, waxaan kulli aayaad kale igan. Kuwaan waa 9 aayadood, kuwaan waa 9 aayadood oo Ilaahay siiyey, tisca aayaad. Fircawn waa kan leh Muusow in lagu sixray bay tahay wataagis. Muuse warkaada waa ku wareerayo, nin sixran inaad tahay ay ila tahay. Muuse ma sixrinee, gaalkaanaa sixran, Fircawnkaa sixran. Muuse ma sixrina, sixirna ma hay, laakiin ardaalkan asagaa sixran. Qaala wuxuu yidhi Muusa: laqad calimta, waad ogaatay, maa anzala inuusan dejinin haaulaa'i kuwan ayadaha ah ilaa rabu samaawaati waalardi, allihii samaawaadka iyo dhulka iska lahay mooye cid kale inaysan dejinin waad ogaatay, waad og tahay. Yacni basaa'ira xaalo ay yihiin xujooyin wax kala tuso dadka, xujooyin wax kala arka, yacni dadka kala tuso wey. Wa innii anigana Muuse haddaan ahay la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaagaya inaad tahay. Jawaabtiisa ma siin mise ma siin? Asaga wuxuu yidhi Muuse waxaan kuu malaynaya in lagu sixray, asagana wuxuu yidhi Fircawn waxaan kuu malaynaya inaad mid la halaagaya aad tahay. Haddee waa nabi Ilaahay, waa nin toosan, waa la halaagay. Muuse la sixrada intee ugu dambaysay? Warkiisi wuxuu noqday war iska baabaa iyo been ah, waxna aysanba ka jirin. Waa ka fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum, inuu fiigsado Muuse iyo inta raacdiba, min alardi, dhulka xaggii uu ka fiigsado. Fa aqraqnaahu, waan maashaynay Fircawn asaga iyagoo man macahu waxay la jirayba, jamiican xaala idil yihiin buu yidhi Alle.